Aada u doonaya inaan u xuso mas-uuliyaddeeda weeye oo Hargeysa in shirkii lagu qabanayo inaanu ka mahad celinayno wasiirkii doortay. Sanadaha insha Allah magaalooyinka kale ayaa la geyn doonaa. Doorkii yaraayana laga codsaday waa qaadanay, ku ka weyn haddiina laga codsan lahaana waa qaadan lahayn. Wasiir, waa kula wadaynaa, waa kula qabanaynaa insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, halkan waxaynu ku daawanay gartii Soomaalida iyo sidii loo niqi jiray. Maxkamadahaynu iminka garaha ku naqsanaa. Aniga dhulka ay khuseeyo oo baloodh yar baa la isku haystaa, geel la iskuma haysto. Baloodhkiina wuxuu qaadanayaa sanad in go'aan laga gaadho sida xeerar loo akhriyayo. Markaa malaa isaga laftigiisa in xeerbeegti loo saaro oo si dhaqanka waafaqsan baashu maalin ha igaga dhammaatee oo odayaashu ay soo kala xukumaan oo la idhaha baloodhkaa hebel waa laga helay ilaa halkii geelu soo gale, malaa iyadana in lagu daaro. Wuxuu yidhi ninkii jiray, colka waraf ma lagu dayey? Bal dhulkana in gartii lagu niqi jiray, sidii loo niqi jiray wanaagsanayd, in maaragtay dib loo eego. Wasiir, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaad moodeysay dhaqanku inuu ahaa uun magac dhex yaalla. Marka waa kaaga mahadnaqaynaa inaad soo noolaysay. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda sanadkan in wax loogu daro odayaasha adeerada iyo dalka abaalka kulana, in iyagana intooda jiiftana la daryeelo, intooda weli sii dugduglahana loo saamaxo inay dhaqanka iyo cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin ay wareejiyaan oo jiilka soo koraya ay ku wareejiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.